Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal asxaabteeda qaaliga, muuqaalkana la daawada.
Wiilka yaraa marka rag badana waxay ku push garaynayeen inuu qabiil galo oo qabiil caayo. Maalin maalmaha ka mid a asoo qol saarana u galay wiilka. Waxaan ku idhi, "Wiil yaraa tahay, habaryarow, waa ku jeclahay. Anoo gabar Soomaaliyeed oo Soomaali u simanaa social media soo galay, dad baa iga waalay, qabiil baa la igeliyey, waana waxa keliya social media intaan ku jira aan ka shallaayay. Wiil yaraa tahay, maalin maalmaha ka mid a ka shallaayaysa ee iska daa, qabiil ha gelin." Wiilka imuu maqlin. Shalay waxaan arkaya intii aan kula hadlay hal sano ka hor asagoo leh qabiil dambe ma gelaay. Assalaamu calaykum, see layahay? Maasha Allah, dumaashidanadii wey laftigeedii. Khayr wallah, alxamdulilah, barwaaqo. Haa, maasha Allah. Haddii 19 malyanaad tiina, xataa haddaa baagga adduunyada ugu dambeeya tagto, waa iga hor imaanaysa. Dhibaatadaasaa jirta aad iyo aad. Dumaash waa kaasa. Haddaa cirka tagto, afar qof oo ogaadeen isla socotaa kaa hor imaanaysa. Okay, sheekada idiin wada. Marka waxa dhacday, wiilkii waxaan arkay sanad kadib calaacalayoo dhahaya, "Aniga Soomaali waa ii siman tahay, qabiil dambe liiguma oga, no more qabiil." Waa maalintuu cusbaa oo 4 bilood social media asoon kula jirin taladii aan siiyo iga diiday, uu maanta yaqiinsaday. Anigana markaas waxaan kula hadlaya experience. Soomaali Maxamed Surmindi magac ladhaan ku soo galay, caan baa noqday, Raas Caseer to Raas Kambooniya laiga jeclaaday, idaacadaha adduunyada ugu caansana laiga waraystay, fikradahayga saa ku keena la i weydiiyey, wax walbaa. Dhulka dhan, cirka, dhulkii cirkaba bandow anuu ii ahaa, ma garateen? Dad yaryar oo nolosha ka dhacayaa intay imaageen oo icaayeen ay hiidka i gaarsiiyeen. Qabiilo Soomaali ugu sharafta badanaa ku gafay, dad badanaa afka la galay, magacaygii iyo sumcaddeydii oo intaas soo create garaynayay. Dad yar oo aan qabiilkaas matilin oo hiidka i gaarsiiyey darteed ay dhulka ku gashay. Experience-gaas dadkii aan u hiilinayay oo intaasoo dhiiqaa dartood aan u galayna, jisaaritaan iska dhaafe, xataa kuwii aan uga hiiliyey iyo kuwaan u hiiliyey waxaa maanta i nacab too much, iisii nacab kuwa aan u hiiliyo dartood qabiilka u galay. Marka experience yaa maanta wiilka kula hadlaya aan dhahayay Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo beesha Jareerweyne iyo Reexamar iyo xataa Oromo ahaada waa iga diidayo. Nag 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 nag, qabiilu saa u dhex dabaasha dhiiqo everywhere, guri xabsi kor ka bannaan xataa maraa lagu soo xiray. Hadda maanta today waxaan happy ku ahay bisha lixaad ay kow tahay. Waa bishii aan u sheegay, bishii lixaad waa soo socotaa. Hadda waxaa ka dhiman 3 week. Waa bishaa u sheegay, meelaan ku qorta maalintii bisheedii markii la gaaray oo ay ka dhiman tahay 3 week inuu realize gareeyey wixii aan ka hadlayay inay ahayn wax xaqa. Marka aada ugu faraxsanaa, by the way.
Subxaan Allah, qofta aad haddaba maqlayseen waxay ahayd Naciime Joker, Ilkacase Qays xaaskiisa. Naciime Joker waxay dhahday, Jabra in badan waa waaniyey oo waxaan kaga waaniyey inuu qabiilka iyo waxaa iska dhaafo, laakiin waanadeedu wuu qaadan waayey. Subxaan Allah, Jabra waad ogeedeen garoonka sida loogu weeraray maalintii darad ahayd. Qabiilka halkaas weeye. Qabiilka walaal wax jira maahan. Qabiilku waa qurun, qabyaaladu waa qurun. Waxa Soomaaliya naga soo kaxeeyey ee halkan aan taaganahay maantana istaajiyay waa qabiil dartii. Haddee Soomaaliya qabiil ahaan lahaynna, gacmaha inta isqabsadaanay kor u kicileed. Subxaan Allah, aan usoo duceyno wadankeena. Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, sida caadada ah horta haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir adigoo subscribe taabanaya. Haddii aad nala joogtana, like teer dhacdinaga sii. Aad iyo aad ugu mahadsanta muuqaalkan daawashadiisa aad daawanaysaan. Horta asxaabteeda qaaliga, Naciime Joker dhowr qodob ayay ka hadashay. Isku soo duduub, Naciime Joker waxayba taagan tahayba, intaan qabiilkan iyo waxaan soo gelin, sharaf iyo sumcad ayaan dadka shacabka dhexdooda ku lahaa. Markaan qabiilkan iyo balaayadan aan soo galay ayay yacni sumcadeedii sharafteeda hoos u dhacday. Subxaan Allah, markaan ku leeyahay qabiilku waa qurun, waa halkaa walaal. Ayeydii Ilaah u naxariista waxay dhihi jirtay, qofka bini aadanka intaad wax u sheegi kartid u sheeg. Haddii uu markaa diido qofkaas, ka leexo. Markuu derbiga madaxa kusoo dhufsado, isagaa qofkaas soo laabanaya, wuxuuna ogaanayaa waxaad u sheegi jirtay inay xaqiiq ahaayeen.
Subxaan Allah. Bal asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalkan kala xiga nala daawada.
Boqor Saajin iyo Ayaan Dhalad ayagu ismana furaan, ismana qabaan miyaa? Saasaa TikTokta loo wareejinayo. Saas waa reer kuwa isqabaane. Dee daaya, waa runoo dee reer comment waxa kumay sameynay. Ayaan Dhalad baa marba ka yara xaraabaysatoo soo qorta: "Adeer, ha liigu soo dhaweeyay singlenimo kamana baxdo, 24 hours single ha liigu soo dhaweeyay," tirada Ayaan. Waana xaas, waa qofta keliya oo social media fahanto. Marba dhinacbay kasoo xidhataaba. Berrin xarsiyada odaygeedii le way kan waan wataa, waa sitaa. Boqor Saajinna intay reer comment u daataan baylaan: "Waaryaahe, waar dee naagti way ku furtay, sawirka meesha kuu saaran wuu iskaga qalalay, dee ka deji." War ma nin baa naagtiisa ka dejiya sawirkeeda? De iyadu waxay doontaa ha walaaqday, isagu waa qabaayo. De iyadu iska xaajiyadiisu iska xaraabaysanoo maalinba dhinac idin jiidayso, isagu shaqo kumale, isagu reerkiisa unbuu dhaqdaa. Yaa Idris Beebe hadaluu lahaa 4 bilood isqabi maayaan unbasaa loo wareejinaya. Waa run, wuxuu Idris sheegayay waa sax. Idris macalmulqeyba reerku waa isqabaano, ismay furine. Waa dee iska daaya hade. Ayaan waa sidee? Adiguna xan kaleanu raadinaynaa, naga daa waxa kan beentaa. Maalintaas soo kala dhamaataan si saxa waxaa tirahdaa kala dhammaanay. Maalintaasay bahashu celiya dhul u baahan tahay. Inta ka horeysa naga ciyaarta, walaala, reerkaaga iska dhaqo, hana wareerini. Wax walba waxaa iga daran islaamahan wada 20 jirada ilaa 30 jirada raadinaya, Mareykan kasoo wada degay ee ayda lagu sameeyey, doolarka iyo shindada wata. Faaraxo, maxay xaasnimadaasi nagaba dhexayni oo le weliba rag 20 jira lacagan geeyo, America geeyo? Faaraxo, saas iskuma ogeyn in AI la isku sameeyo oo lacag feedhaha la iska geliyo oo kuwo reer baadiye ah baa jira. Faarax, reer baadiye ah jira, waxaan run u malaynaya oo soo maraya 2012-kii. Faaraxo, calaawtinimadaasi waa maxay? Soo naga heshiinay sidani si maahee. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in dumar rag lagu soo sameeya, odayaal gabdho yaryar iyaguna raadinaya oo lacag wata. Cadaalad bahasha hala simo, hala simo. Maxay ahaayeen wada gabdhahan, islaamahan, wiilashii yaryaraa kuwaa seexan waayey, kuwa laabdilaac qaras ku kacay, kuwa joogi waayey oo jiifi waayey? Dee sidani si maahee, naga baandheeya.
Ninaan hoy lahayn uu yidhi habeenna u dumay Hargeysaay maxaad u haysaa? Nimaan hoy lahayn habeenna u dumay Hargeysaay maxaa u haysaa? Xanuunku wuxuu dhibayaa ninkii boogihiisu ay dhow yihiin, ninkii markii la yidhahdo war waa abtirso geesaha fiirinaya, kaasaa dabqanaya. I can say to you, abtirso, maxay leedahay? You tell me what nasabiyad may ugala hadli karaa nin markaan idhaa abtirso iga naxaya, iga xanaaqaya? Abtirso, if I say to you kaliya abtirso, walaalle, maxaa i leedahay? Jawaabta ay siiris waxaa waa way baayey, way baayey yaa leedahay. Wallah wax kale malihid. Waxaan arkay gabdho yaryar oo walaalahay ah waxaa la iisoo share gareeyo, qolol u furan yihiinoo aniga aflagaadaynaya. Gabdhow, aniga gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan gabdhaha Habargidir oo kaliya, all gabdhaha Soomaaliyeed oo dunidan korkeeda saaran aniga ixtiraam baan u hayaa.